Sacad ma haynin. Markuu waxaa samaynaya bannaanka inta Sacad u soo baxeenna gacanta ma qaban karin oo ma dhihi karin, "War gabdhaha masaakiinta ha ku tubaraacin, war gabdhaha masaakiinta oo xanuunsan sida u dhan, war gabdhaha masaakiinta ah ee cabsan amase gabdhaha xanuunsan ood ragaad la dagaalsan tahay kula challenge garaynaysid dhaaf." Maanta waddadiisii yaa la hayaa. Marka maanta waa waddadiisii. Barabya miya straas Habargidir xataa waa la kala saaray. Sacadaa la bartilmaameedsanayaa Soomaalidii oo dhan. Sacad keliya ayay bartilmaameed u tahay. Hadda runta markaa ka hadlana, aniga habartii bacaac soo tiraahda, midii hadasha, midaan hadlin. Anigu jiif dheeraa qaataa markaan hadlo. Markay iga soo go'do oon time u heloon hadli karana, waa iska imaadaa miidiyahan. Balwadow ii noqday inaan hadlo oo wixii qaldanna aan ka sheekeeyo. Soo ma fahmino gurey? Waxa runtaa oo maagan yahay aan la yaabana. Marka maanta waxaa isku diidanahay, maanta waxaan isku diidanahay Soomaaliya ama Habar Gidirey, maanta in gabadhii Sacdee iyadoo nadiifa oon qaawnayn ee wiilay isku xaafad ahaayeen dhabankaas ka sumida inta is arkeen oo weliba asagu diyaarad u raaco ugu tegay meeshay joogto, in maanta ay qol walba saaran tahay Mrs Wall in looga dhiga tubaraac, isaguna uu u soo fadhiiso lee dhilo kasta ha samaydo. Fiiri, ma uusan sheegaynin, ma uusan sheegaynin gabadhi kale maalmahan lagu tubaraacayay, ma uusan sheegaynin. Wuu aamusnaa naagta Ayaanla Sacad ee ugaasa, kama uusan hadlaynin, kama uusan hadlaynin. Oo dhan gabdhahoodii lagu tubaraacay iyadoo loo socdo rag u dhashay qabiiladaas. Maanta marka waxaa moodaa oo gaala god iigu jira garuunka iyo keen in laga dhigtay gabdhihii Sacad. Odagiina inta xagga fiirshay oo xagga fiiriyo yiri, "Allaylehe, meeshaan Sacad la raba maantay taagan yihiin." Soo Soomaali iska daaya, xataa Habar Gidirtii. Soo maanta Habar Gidirta xataa maa taqaanaa ku raaxaysan mayso dhibka maanta gabdhaha Sacad waxa lagu dhigaayo. Soo ku raaxaysan mayso, soo geeska ma falanqaynayso. Meeshaan la rabay Sacad maantay taagan yihiin uu yidhi. Haddaad moodeen inuu ini jecel yahay, wallaahi bilaahi wuxuu raadinayay waqti badan. Maanta meeshaa taagantihiin inaad soo istaagtaan. Dhaqaalihiina wuu dhameeyey. Gabar Sacada kumau dhamayn, wiil Sacadana kumau dhamaynin. Hantidiina wuu dhameeyey isagoo qolkiisa dhahaya, "Dadaan u tubaraacahay, kaalaya caawiya." Anigaa maalin waxaan ku dhahay, dhaqaalaha Sacadoo dhan markii qof lasoo saaro ku garaacaa tiraahdaa. Sacadkii ugu yaraan 2 milyan, 3 milyanaa qof lagu dhufanayaa oo meesha lasoo saaray, oo weliba markaas isagu ujeedow ka leeyahay ninay ishayaan ugu tubaraaca, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Markii lagu tubaraaco waxaan ku dhahay, dadka Sacadee caawimaadda u baahanna soo saar meeshan. Lacagta Sacad ka baxday Soomaalida kale caawiyeen uga baxday, iyagana say u soo noqoto dadkooda loo caawiyo u baahan caawimaadda. Maya, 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 qof Sacad caawimaad ma rabo. Babababababa. Maanta hadda waxaa waaye ummaddiina colaadaa loo geliyey, albaabadiina waa la furay. Fatahaadaa socota, fatahaad webiga Niilaa fatahay haddaa maqasheen, maanta carradii fatahan tahay. Webiga Niilaa fatahmay haddaa maqasheen, maanta waa fatahaad. Albaabada iridda inta ka jaray maanta uu saas u leersanaa calashaan. Wax badan oo Sacad meeshaan ay maanta taagan yihiin la raadinayay maantay joogaan. Marka bartuu la rabay Sacad, odaga asaasaqay bartuu la rabay Sacad maantay taagan yihiin. Markaasuu shalan wuxuu isaga dhigay inuu mas-uul ka ahayo, hortaagnaa jiray. Kutuba raaca, dhiladiisa soo qaawida, heblaayo hebel hebel hadday tahay xataa soo geliya, inta ka dhaca, isi soo raaci. Adiguna, anigu waxaan dhihi lahay, adiguna isi soo raaci, ha ka herine. Sacadka nadiifka ha haree, isi soo raaci, ha ka herin adigana, ha ka herin. Xilligan Abgaal noqon jira, Abgaal iyo Habarjiya isku hadal moogta. Ree hooyaday luuqadoodii ku hadlaa moogta mararka qaar luuqadda hooyaday. Ha ka herin waa Habaraji iyo Mursadaha iyo Abgaalkaa ku hadla, Cayrna Habarajiya uga hadasha. Ha ka herina, soo raac, soo raacsiiya. Ma fahanteen? Oo jeclaa Habaraji hooyaday ciddeeda. Marka adiguna ha ka herine, isa soo raacsii, isa soo raacsiiyo, ummadda isku soo raaci. Laftirkaaga mara kuma saarnee, adiguba mara kuma saarnee, ha ka herine soo raac, ha ka herine soo raacaan ku dhihi lahaa. Ma fahantee? Marka waxa meesha yaalaa waxay tahay, jinka Sacadoo ma aada caytami jirina, maalmaha dhiiggaa ku karay. Saaxiibaaba ahayn jinka Sacadow, maxoogaa ma dhiig maxaan sheegay? Xoogaa ma dhiigaa ku karay? Dhiig yaa ma kululaatay? Ma ku kululaatay jinka Sacadow? Yaa saas ma kululaa jirine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, marka aniga waxaan ka hadlaya intaas waaye, in odagu mataqaanaa tiitiinkuu abuuray maanta lagu is istaagayo oo beesha Sacad oo uu abuuray, asaguna uusan ka marnayn dadka uu leeyahay waa ay fasaxan yihiin oo lagu tubaraaci karaa, asaguna uu safka hore uga jiraba, asaga kabtanka dadka oo fasaxay waaye, isagaa ka mid ah kabtanka dadka la fasaxay waaye, waa sargaalka ugu sarreeya, sargaalka dadka la fasaxay waaye. Laakiin beesha Sacade waxaan dhihi lahay dib ha la isugu laabto, ha la tashado, ka fariista arrimahan socda. Beelihii mataqaana uu ku tubaraacay la dhibaateeyey ee colaadda Sacad qaaday oo Habargidir u sokaydo, ha lala fariisto ummadda Soomaaliyeed, ha lala fariisto. Wax alle wuxuu soo falgiyey wax shaqaa kuma lihiin ha la dhaho. Wixii intaas ka dambaysana soo maaha, waxaa ini soo ataagay isdifaaca isagoo adinka ka madax bannaan. Wixii intaas ka dambeeya isdifaaca, markaa bannaanka iska dhigtaan, ciddii idinku soo xadgudubta iska celiya, ciddaan idinku soo xadgudbin saaxiib siyaasadeed la samaysta. Siyaasadu waa taqaaniin, Soomaaliya ku hogaamin jirteen, la samaysta. Laakiin tiitiinkuu abuuray waa in la duugaa, tiitiinkuu abuuray waa in la duugaa oo la yidhaahdaa odagaas wuxuu soo haleeyey 3dii sano u dambeyda, annaga yaana loo raacanin, waa ka madax bannaannahay. Qof Sacadoo weligiis inta bannaanka usoo baxa ku taageera lama helinin, waana sax, kuma taageerin. Dadku way ka aamusaayeen, waysan ka celinayn mooyaane, dadku may jecleen waxa uu samaynayo. Qof Sacadahoo jecleed ma jirin, wallaahi, qof Sacadahoo jecleed dhaqanka oo waday iyo dadka masaakiinta ee lagu tubaraacayo, gabdhaha jilicsan ee gaajaysan ee lagu dhibaateynayo oo lagu tubaraacayo, qof Sacadahoo jecleed ma jirin. Laakiin lagama qabanaynin, jooji lama dhehaynin. Muhiimadda ugu badana eed waxayna ila tahay joojiba inuusan yeelaynin aan aaminsanahay, oo cid maanta ciil loogu qabay inay jooji tiraahdo maxaa u dhihi weydeen dhehaynin aysi jirin. Laakiin ma aysan jeclayn Sacad waxa uu sameynaya, dhaqankiisana may jeclayn, raallina kumay ahayn. Guruubyada oo markaas wax siisiinayana wuxuu soo abaabushay ahaayeen uu isku dubarito, isagu isku rito. Marka odaga hadda fiiri, TV-ga la yiraa Maska la yiraa asaa iskale, anaa update ka ahaan jiray, furihiisaan hay jiray mugtaa. TV-ga Maska ugu qoran tahay aniga waxaas ku rid, waxaas ku rid dhihi jiray, asaa lahaa jiray. Maanta asagii anta GB ii soo qaato, i duubto oo TV-ga Maska la yiraa i geeyo, oo wuxuu ku xiraa gariir cadka cadadka uu dhibsadoo dhan oo ka raqraqsiina, asagii iyo cod akeyha, asaga toonkiisii u isaaraa, yac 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 yac, toonkiisii oo isaaroyaaba, ma fahanteen? Marka TV-ga Maska la yiraahdo waxaa maqla tartan in TV-yadu geli doonaan. TV-ga Maska la yiraahdo asaa iskale oo ku jira, because hadda ani passwordka uu iga tuuray. Markii hore anaa update dadka waxaan ahay, waxa markuu video soo jaro uu dhihi jiray videogaas ii geli, kaas ii geli. Marka passwordka wuu iga qaatay, hadda anuu iigu tubaraaca, ma fahmininoo gacantiisa asaa ku haysta, noowan u haaya iyo qof kaloo ku jiraa ma jiro. Marka TV-gii tartanaan gelihaahoo yiri meelaan soo saaraa TV-yada, hadhow Sacadaa lacag looga qaadaaho, TV Sacad waayo ku hurgufa aa laleeyahay. Asagaa meesha kusoo dhegsaa taleefonkiisa kale, 50 taleefon aa garbaha isu yaala, halkaas midaa ka daara, inta midaa ka daara, aniga midaa ani hadda taleefona ii khaas aho duubista ii qaabilsan oo dusha iga saaran oo saas la iigu duubaa, ma fahanta? Markaa lifekeyga tigta uu soo galo hal GB i qaabilsan. Marka ciyaarta odagaanu ma sahlana oo ku dagaalamaya wax Ilaahay ka fogaaday xataa waaye, oo wuxuusa ku dagaalamayn male. Sixir waa ku dagaalamaa, aflagaado waa ku dagaalamaa, TV waa ku dagaalamaa, to inuu dad ka soo dhex hadlo waa ku dagaalamaa, inuu live u hadlo waa ku dagaalamaa. Meel alla meeluu kiisa asagaa 100 qof iska dhigaa, maadaama uu keligiis ka yahay, keligiis inuu jufo meeshaan ka yahay Sacda, asaa 100 iska dhigaa. Marka hadba meela lagaa soo galaa, ma fahante? Marka arrinku saas weeye. Intaasaan idinkaga sii tegayaa, intaasaan raba inaan ka hadlo. Beesha Sacad waxaan leeyahay u diyaar garooba sidii tiitiinkow aasay aad u duugi lahaydeen. Marxaladdu intaan way kasii badanaysaa. Soomaali asagaa idinku diray, asaa gabdhahoodii kusoo tubaraacay, khaasatan Habargidira dad idinkugu dhow, asagaa gabdhahoodii ku tubaraacay. Waa in tiitiinkan bacaad aad ku shubtaan ood istaajidaan ood istaagtaan ood nab iska daydaan oodnaan odagaan kasii cabsan. Cabsida iska daaya, wadnaha gufaysta. Ma adnaan cabsi jirin, suugagaa kor saarnaa jirteene. Ma aqaan hadda waxaad la baqaysaan aniga. I don't know meesha cabsidaanu ka timi hadda, ma ogi. Soomaalidan ma maskaxda wax laga geliyey, wax kale oo ummaddu aragaaba aragtiinba. Dhaban la iska shuminaa dadka walaalahaaba dhabanka iska shumiya, ma ogidiin?
Dadka saaxiibkaa afka iska sumiyaan. Marka waxa waa iska waa si kalaad wax walba u aragtaane. Waa ini sii salaamayaa. Waqtigaygii aan rabay inaan hadlo waan ka hadlay. Aadaan ini jeclahay. Markasta abdheydaan inii keenayaa. Aniga waxaan ka hadlaana waa odagaas iyo ujeedooyinkiisa iyo beeshaan Sacad soo u baaba'saday, soo cadow ugu sameeyey, iyo shalay inuu maanta meeshuu rabay inay maanta taagan yihiin beesha Sacad, meeshuu la rabay, meeshuu rabay inuu geeyo, inuu isagu maanta ka gaabsado, inuusan aflagaadayne loo caynayo gabdhihii Sacadna loo caynayo oo qabiilkii Sacadna loo caynayo, oo asagu caayaynine maanta loo shaqaynayo, cadaawadu u sameeyey ay maanta u caynayaan ayaan rabay inaan caddeeyo ani. Ma fahminino? Marka maanta mirahow beertayuu guranayaa. Habi waaye maanta in qol walba iyo cid walbaahu maanta ay Sacad iska laalaaday. Gabadhii Sacadee yar ee iska ordaysa banooni dheele ama qoorta marada ka dhacda iyo in layska soo qaato, ma fahanti, ee aflagaada laga dhigo in maanta la sameeyo waa wuxuu asagu ka shaqeeyey. Xilliguu tiitiinkan beeraayana layskama qaban. Xilliguu tiitiinkan beeraayana layskama qaban. Maantana waa ogaala godiigu jira garuunka iyo keen. Inta waa in loo istaagaa. Marka isaguna hadda wuxuu yidhi waras waayaba ku tubaraaca eryada caaya qabiilka ugu tubaraaca, saa doontaan ka yeela. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan Sacad istaago, hadlo, asagana raaciyaan, ay dhahaan ku tubaraaca asagaa u weyn kabtamada fashilmay raaciya asagana ee banaanka dhiga.